Caasimaddii waa la qabsan rabaa, Shabaabaa ku hareeraysan, waa lagu soo duulay, waa la qabsanayaa. Meeqaad maqlayseen? Meeqa jeeraad maqasheen? Ramadaankii hore saasay ahayd. Ramadaankan hadda soo socda sidii oo kale la dhaho, o caasimaddii xagga iyo xagga xagga waa la soo haray. Taasi dad ajnabi ah, kuwa ajnabiga u shaqeeyo, kuwa maxaan ku rahdaay ku qaniyoobay oo ku xoolaystay oo ku dhaqaalaysmay burburka Soomaaliya ayaa dacayadaas fida. Ha ku biirin adiga. Mas-uul Soomaaliyeed oo mas-uuliyad inuu qabto rabo, dalka inuu xukumo, taladiisa ka qayb galan rabo, muxuu muwaadin Soomaaliyeed oo raba inuu nabad ku noolaado, ha ka qayb gelin. Waxaan halkan rabaa markaa inaan si gaar ugu xuso oon ammaan iyo bogaadin usoo jeediyo dhallinyarada Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilalba leh, ee social media ka shaqeeya. Fiicnaanta Soomaaliya in badanay soo bandhigeen, laakiin in idinka idinka midina xumaanta Soomaaliya soo bandhigaan. Adduunyaduna social mediahaas ay wax ka aruurisa, ay ka dhegaysataa. Maanta Soomaaliya waxay joogtaa ajnebiga inuu ammaanayo dadka ajnabi, dad ajnabi ah oo dalka yimid oo arkay awalna hore, maanta inay ammaanayaan. Dad ajnabi ah dalka inta yimid oo filimo ka duuba yaa muxuu YouTube-ka meel walba gelinaya o dhahay Soomaaliya waa soo noqotay, Soomaaliya waa tanaa, dalxiisaan nahay, Soomaaliyaan soo aadnay, aan dalxiis ugu nimiday dhahayo. Adigoo Soomaali ah, wiil Soomaaliyeed ah, gabarh Soomaaliyeed ah, Soomaaliya waa hoogtay, waa ba'day, waa duntay, balaayaa ka dhacday, laguma noola, waa la bakbaktiyey, waa laga dhacay, meel walba inaad la taagnaatid. Xaggee kaa aaday damiirka? Qof waalan maan kugu xisaabnaa? Doqon maan kugu xisaabnaa? Tuug mooryaano ciyaal suuq maan kugu dayday maan kugu xisaabnaa? Maxaa lagugu xisaabiyaa qofkaasu? Laakiin dee nalaguma muxuu ahaay rikaato ama tahdiid na loogagama dhigi karo. Danta Soomaaliyaan hor istaagaya, waa buuqayaa Soomaaliya, dowladnimada caqabad ku imaanaya, caalamkiyaa naga didaayo, kanaa dhacaayo, waxaasaa waxaysmaayo. Maya, cadowgaa dacayd iyo buuq iyo maxaan ku raha qaabdarro noogu filan. Caasimaddii waa la qabsan rabaa, Shabaabaa ku hareeraysan, waa lagu soo duulay, waa la qabsanayaa. Meeqaad maqlayseen? Meeqa jeeraad maqasheen? Ramadaankii hore saasay ahayd. Ramadaankan hadda soo socda sidii oo kale la dhaho, o caasimaddii xagga iyo xagga xagga waa la soo haray. Taasi dad ajnabi ah, kuwa ajnabiga u shaqeeyo, kuwa maxaan ku rahdaay ku qaniyoobay oo ku xoolaystay oo ku dhaqaalaysmay burburka Soomaaliya ayaa dacayadaas fida. Ha ku biirin adiga. Mas-uul Soomaaliyeed oo mas-uuliyad inuu qabto rabo, dalka inuu xukumo, taladiisa ka qayb galan rabo, muxuu muwaadin Soomaaliyeed oo raba inuu nabad ku noolaado, ha ka qayb gelin. Waxaan halkan rabaa markaa inaan si gaar ugu xuso oon ammaan iyo bogaadin usoo jeediyo dhallinyarada Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilalba leh, ee social media ka shaqeeya. Fiicnaanta Soomaaliya in badanay soo bandhigeen, laakiin in idinka idinka midina xumaanta Soomaaliya soo bandhigaan. Adduunyaduna social mediahaas ay wax ka aruurisa, ay ka dhegaysataa. Maanta Soomaaliya waxay joogtaa ajnebiga inuu ammaanayo dadka ajnabi, dad ajnabi ah oo dalka yimid oo arkay awalna hore, maanta inay ammaanayaan. Dad ajnabi ah dalka inta yimid oo filimo ka duuba yaa muxuu YouTube-ka meel walba gelinaya o dhahay Soomaaliya waa soo noqotay, Soomaaliya waa tanaa, dalxiisaan nahay, Soomaaliyaan soo aadnay, aan dalxiis ugu nimiday dhahayo. Adigoo Soomaali ah, wiil Soomaaliyeed ah, gabarh Soomaaliyeed ah, Soomaaliya waa hoogtay, waa ba'day, waa duntay, balaayaa ka dhacday, laguma noola, waa la bakbaktiyey, waa laga dhacay, meel walba inaad la taagnaatid. Xaggee kaa aaday damiirka? Qof waalan maan kugu xisaabnaa? Doqon maan kugu xisaabnaa? Tuug mooryaano ciyaal suuq maan kugu dayday maan kugu xisaabnaa? Maxaa lagugu xisaabiyaa qofkaasu? Ceeb. Ka xishooda magaca Soomaalinimadaan leenahay, ka xishooda magaca Soomaalinimada. Soomaaliya intaas kadib mustaqbalkaan waxaa muhiimkaa waxay tahay wixii shalay lasoo dhaafay inaan wax ka baranno, meeshii aan shalay ku kufnay inaanan ku kufin waayo waxa muhiimka ah. Wixii fiicnaaye shalay noo shaqeeyeyna inay noo sii shaqeeyaan oo sii xoojino oo aan hore usii marino waayo. Doqoni dibir ka madaashadii meeshaan shalay ku kufno inaan mar kale ku kufno, mar kale ku kufno. War shalaana la siray, mar isire, mar idaga Allaha dago.
Maxay ahayd maamahdii? Mar labaad idagane anaa isdagay, soo mahayn iyo.